الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأكم جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan caawa darsigii 60aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141 oo ka mid ah Suuratu Al Ancaam, wuxuuna ku ogyahay aayadda 150 oo isla Suuratu Al Ancaam in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: wahuwa Ilaahay aladii allihii weeyaan ansha'a abuuray jannaatin beero, beerahaasoo macruushaatin kuwo goglanahoo jirrid ay ku istaagaan aan lahayn, iyo wakayra macruushaatin kuwo aan goglaninoo jirrid ay ku istaagaan leh. Wannakla waa Allaha abuuray timirta iyo wasarca ininyaha, mukhtalifan xaale ay yihiin kuwo ku kala bedelan, waayo mukhtalifan xaaliyo miduu kala bedelan yahay ukuluhu markaa dhadhankii iyo cunitaankii. Wasaytana wuu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala saytuunka iyo rumaana geedka rumaanka ah, mutashaabihan xaalaya markaa kuwa isshabaha iyo wakayra mutashaabihin xaalay yihiin kuwa aan isu ekayn. Kuluu marka cuna min thamarihi beeraha midhahooda cuna weeye, idaa ahmara markay mireeyaanoo wa-aatuu dhiiba oo la imaada xaqahu xaqiisa la imaada yowma xasaadihi gurashada maalinteeda, oo walaa tusrifuu ha xadgudbinina, innahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina dadka xadgudba ma jecle. Darsigeennan darsiga horuu ku xiran yahay. Waxaa inoo soo dembeysay nimankii kufaarta ahaa ee mushrikiinta ahaa, iyaga oo beerihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nimceeyey iyo nimcooladii kaloo xoolaha ahayd labadaba ay qaybiyeen oo yidhahdeen qayb asnaamta baa leh lama taaban karo, hadday beer tahay qayb ka mid ah beerihii iyo hadday xoolihii ka mid tahayba. Marka qismiga noocaasa inuusan daliil lahayn, haddii ay xoolaha tahay say u qaybiyeen, hadday tahay beerihii, ayaa intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusinaya. War Ilaahay marka isagaa idiin abuuray beeraha, laba noocna way yihiin: macruushaad kuwa goglanoo dhulka maaragtay ku faafaya oo jirriday ku istaagaan dhirteedu aysan lahayn, iyo kuwo jirriday ku istaagaan lahoo koru baxa. Kaas waa tafsiir. Tafsiirro kalena way jiraan, tafsiirro kalena oo macruushaadka iyo kheyr macruushaadka lagu fasiray, laakiin kaasaan ku soconaynaa labadaas macnaha iska soo horjeeda. Oo dhirtuna wax laga gurtaana waa labadaas sax waaye. Dhir hoos u baxdahoo aan istaagin sida qaraha oo kaleeto, bocorka oo kaleeto, iyo waa dhir saa u faaftahoo jiriday ku istaagaan oo kor ugu baxaan ma leh, iyo dhir jiriday ku istaagaan leh oo kor u baxaa. Labadaba marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa idiin abuuray. Ilaahay wuxuu idiin abuuray timirtii, wuxuu idiin abuuray ininyihii iyo mirihii kaleeto aad cunayseen, maaragtay noocyada cuntada markaa ka mid ahaa weeyaan. Kuwaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala Isagaa idiin abuuray. Alle wuxuu leeyahay marka zuruucda iyo mirahaasi mukhtalifan ukuluhu, waa miduu kala bedelan yahay dhadhankii iyo maaragtay markii la cunayo qaabkay u dhadhamayaan, dushana inay isaga egyihiin ama geedkii ama iniintii baaba dhici kartaba. Waayahay, Alle wuxuu yidhi saytuunkiibu idin abuuray, rummaankiibu idin abuuray, way is shabahaan oo xaggii dhirtii caleentii bay iskaga shabahaan oo laba geed oo isu caleen eg baa jira oo aad isku khaldayso, geeda kale ma geed hebelba mise waa geed hebel. Hadhowna maraha ay soo saaraan waa kala bedelan yihiinoo mirihii isuma eka, sawir ahaan, dhadhan ahaanna isuma eka, labadaba ma ujeedaa. Maca daalika hal biyay wada cabeen, hal ciid bay ka soo wada baxeen, iyadoo marka ay saa tahayoo hal ciid ay ka soo wada baxeen, hal biyana ay maaragtay lagu wada waraabiyey, yaa sidaa u kala bedelayahoo maaragtay dhadhankii iyo cunitaankii markii la cunaya yaa kala bedelaya. Waayahay, Alle wuxuu leey marka cuna, kuluu min thamarihi idaa athmara, dhirtaa iyo jannooyinka iyo beerahaas Ilaahay idiin soo saaray midhahooda cuna. Laakiin sida idinku aad u dhigaysaan oo asnaamtaa qayb leh, arrinkaasi wax jira maaha. Idinkaa Ilaahay idinku nimceeyey oo maaragtay idinku barwaaqeeyey, marka mowdicii ay lahaayeen dhiga inaantaa cuntaan, Ilaahay ugu mahad celisaan oo cibaado iyo khayr ugu xoogsataan cuntada aad beeraha ka cuntaan baa Ilaahay idiin siiyey. Inaad ku kufridaan oo ku gaalowdaan oo maaragtay macaasi iyo dunuub aad ku samaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinma siin weeyaan. Marka kuluu min thamarihi idaa athmara, waa yahay, xaqiisana dhiiba markaad goosanaysaan. Oo xaqaasi muxuu yahay? Sakada miyaa? Suuraddu waa maki, waa qur-aankii soo degay nebigu sala allahu calay wasalam intuu ku sugnaa magaalada Maka. Mufasiriinta wax badan oo ka midii saasay yidhaahdeen, wa aatuu xaqi yowma xasaadi sakadaa loo jeedaa oo xilligii Makaa la waajibiyey, laakiin tafaasiisha iyo nisaabiyada nooc walba oo xooladahay waxa ay ku sakagelayaan ma ujeedaa, tafsiilkooda waxaa lagu sheegay markaa Madiina sanadkii labaad meelahaasoo hijriga. Culimo kale waxay leeyiin maya, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi maadaama Maka la joogo sakaba aan la farar yeelin, sadaqa la bixinayey markuu qofku xoolaha uu goosto, beeraha beerta uu soo goosto oo sako aan ahayn ayay ahayd. Sidii ma ujeedaa nimankii oo masaakiinta iyo axwaal la siiyo asxaabuuljanna oo suuratu Qalam aynu uga tegaynay, wayagii diiday sadaqadii markay beerta goostaan, sadaqadii aabbahood bixin jiray, kadibna beertii ay fasaaday. Saasoo kale marka ahaydoo sadaqo markay miraha iyo beerta soo goostaan ay bixinayaan bay ahayd. Rag kalena waxay leeyihin aayadda waa mansuukha, Ibnu Jariirna kaasuba xoojinaya oo aayadda waxaa lagu nasakhay aayaatu zakaadka mufasalka ahee fii maanaa xilligii madaniga ee nebigu Madiine uu joogay la sheegay. Intaasoo qolba markaa waa lagu fasiray wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Alle wuxuu leeyahay markaa hana xadgudbinina. Oo waxa xadgudubka loo diidayaa muxuu yahay? Ibnu Kathiir wuxuu rajaxayaa raxmatullahi calayhi in loo jeedo waxaa la leeyahay walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin, inay tahay waa akligii iyo cunitaankii markii la soo yidhi maaragtay wakuluu min thamarihi ida ahmara. Marka waxaa loo jeedaa walaa tusrifuu ay walaa tusrifuu bilakli, cunitaankii markaa ha ku xadgudbinina. Maxaa yeelay cunidda oo lagu xadgudbo mafsado badan bay leedahay. Haa, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raxmatullahi calayh, jirka iyo caqliga labadaba cuntada badani waxbay yeeshaa. Marka qofku hadduu cuntada iska badiyo, jir ahaanna waa u xanuunsanaya, caqli ahaanna wax doqonoo iska balacbalac aan macno lahayn buu noqonaya. Marka walaa tusrifuuda in loo celiyo cuntada sida qur-aanka meelo kale lagu sheegay, kuluu washrabuu ilahay leeyahy, macnaha waxa weeyaan walaa tusrifuu, ma ujeedaa meelo kale Ilahay ku sheegay, cuna oo caba oo markaa ha xadgudbinina, cunitaankii ha ku xadgudbinina, kaasaa marka loo jeeda. Ilahayna marka subxaana wa tacaala ma jecla dadka marka israafo oo xataa tallaaba, saasuu Alle subxaana wa tacala leeyahy. Marka cuntadii sida diinta inoo xidaysay qofku inuu wax isticmaalaho, saddex calooshii inuu qaybiyo, qayb cunto uu geliyo, qaybna cabitaan uu geliyo, qaybna neefsiga uu daayo. Sidaa qofku haddii uu cuntadiisa ka dhigana caafimaadkiisu wuu fiicnay. Ogow, soo ma ogid ilaa wax walba oo jira oo bini aadamka aseeba cunto uu cunay ka yimaada, caloosha wuxuu geliyey buu ka imanaya. Marka haddii sidii sharcigu ina faray Aynu u isticmaalno cuntadii, ma ujeedaa, oo calooshii qofku sidaa uu qaybiyo, qaybna uu cunto ka dhigo, qaybna cabitaan ka dhigo, qaybna neefsiga u deysto, qofkaasi insha Allahu tacaala caafimaadkiisu wuxuu noqon doonaa qof taamaho caafimaadkiisu markaa dhammaystiranya weye. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan ansha'a abuuray jannaatin beero, beerahaasoo macruushaatin goglanoo jirrida ay ku istaagaan aan lahayn, iyo wa hayra macruushaatin kuwa aan goglanaynoo jirrida ay ku istaagaan leh. Wanakhl buu Alla idiin abuuray iyo wazarca mirihii, mukhtalifan xaale ayin kuwa kala bedelan yahay ukuluhu dhadhankii iyo cunitaankii. Wazaytuuna buu idiin abuuray iyo warumaana geedka rumaanka, mutashaabihan xaalayin kuwa ishabaho dhirtii caleenta isaga eg tahay, iyo wakhayra mutashaabihin kuwa aan isshabahayninoo hadhowdii miraha ay soo saaraan ama dhadhankii markaa ku kala bedelanoo aan iska shabahayn. Kuluu marka cuna min hamarihi jannooyinka iyo beeraha mirahooda cuna idaa ahmara markay mira bixiyaan, oo wa-aatuu la imaada xaqahu xaqi beerta yowma xasaadihi goosiga maalinteeda aad goosanaysiin weeyaan. Walaa tusrifuu hana ku xadgudbinina. Ma ujeedaa, ragna waxay u celiyeen walaa tusrifuuda wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, sadaqada iyo waxbixintii ha ka badbadinina, oo waxa weeyaan wixiiba intaad bixiso adigii hadhow inaad faramadowdahay oo aad baahatoho dad wax weydiisato yay dhicin, marka ha ku israafinina. Macnaha tafsiirkana waa loo celiyeyo in la yidhaahdo israafka waxaa loo jeedaa xaggii waxbixinta ha ka badbadinina weeye. Ibnu Kasiir laakiin wuxuu leeyahay in cuntada loo celiyo saasaa saxnimo badan oo fiicanoo isaaqa aayadda u dhacayo saasay ku wanaagsan tahay. Walaa tusrifuu ha ku xadgudbinina cunitaankii ama waxbixintii ha ka badbadininoo waxaad shaqaysatay oo dhan ha iska bixin, Ilaahay ile kuma wada weydiisane. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xuduudda tallaabaho qofkii wixii loo xadeeyey markaa gudbo weeyaan. Wa min alancaami xamuulatan wa farshan waayahay. Waayo wa min alancaami ay wa khalaqa wuu abuuray min alancaami xaalay ka mid tahay xamuulatan weeyaan, mid markaa wax lagu xambaaro, mid macnaa waxa weeyaan wax qaada, iyo wa farshan buu Alla idin abuuray mid gaabanoo aan wax qaadi karin. Kuluu markaa cuna mima rasaqakum allaahu alla wixii idinku quudiyey, oo walaa tattabicuuha raacinina khuduwaati shaydaana shaydaanka tallaabooyinkiisa, innahu shaydaanku lakum wuxuu idin ahaaday idinka caduwun cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu marka ay caddahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Alle waa kan idin abuuray haddana siduu beerahaba idinku abuuray nimcooleyda geela iyo ariga iyo lo'da baa loo yaqaanaa. Labayna u qaybsamay xamuula, xamuulatan wa farshan. Yaa dhowr tafsiir baa ku jira iyadana. Xamuula in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa geela kiisa waaweyn oo wax lagu rarto, wa farshanna waxaa loo jeedaa geela kiisa yaryaroo nirgaha ahoo waxba aan lagu rarin karin. Kaas waa tafsiir. Rag badanoo mufasiriinta ka midna way ku tageen sidaas in loo jeedo. Ragna waxay leeyihin xamuulatan wa farshan waxaa loo jeedaa xamuula wax kasta wax lagu qaato, oo geel ha noqdo, ari ha noqdo, waxaan ujeedaa lo ha noqdo, farda ha noqdo, dameere ha noqdo, biqaal ha noqdo, waxaasoo la intifaacsada wax lagu rarto o dhan xamuula loo jeedaa. Wa farshanna si gaara arigaa loola jeeda, maxaa ariga lama rarto, wax ma qaadi karo. Marka xamuulatanna in loo jeedo wixii kastoo wax lagu rarto geel iyo keyrkiiba. Wa farshanna marka in loo jeedo ariga. Weliba wuu celinayaa Ibnu Jariir, waa wuxuu leeyahay farsh wax loogu bixiyey ile furaash baa laga keenay, furaashku dhulka la dhigaa, ariguna marka dhulku u dhow yahay waa wax gaabanoo yar weeye. Saasaa marka ariga wuxuu leeyahay farshan loogu magacaabay. Tafaasiirta iyo kuwo kale waa ku jiraan. Si kasta hana noqoteeye nimcooleydii Alla wuxuu idinka abuuray xamuula kuwa ah kuwa wax ku rarataan, iyo wa farshan kuwa idina wax ku raranoo aan waxba qaadi karin, ama geela kiisa yarar dheh ama ari dheh, kuwa uun aan wax lagu raranoo aan wax lagu qaadan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuray. Marka Alle wuxuu leeyahay Ilaahay baa idiin xalaalay caanahoodii, hilibkoodii, maar subagoodii, waxaasoo dhane ku cuna wixii Ilahay idinku risaaqay. Oo marka yaa loo jawaabayaa dee aayadda tan iyo tan soo socoto ka dambaysaba warkii nimankii kufaaru Maka oo dee xoolihii qayb ka mida odhanayay lama taabanayo, sanamyada iska leh, la maali maayo oo caana laga maali maayo oo la qalan maayo oo hilib laga intifaacsan maayo, la fuuli maayo, oo waxa weeye dhibaatadii daalkii iyo tacabkii qofka soo gaarayay kaga intifaacsan maayo, waa la iska sii daynaya ilaa iska dhimato. Kaa ma jeeda marka ma jirehe, waxaas waa been abuure. Wakuluu mima rasaqakum Allah, Alla idin siiye cuna, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacnina. Kuwan gaalada ah maxay raaceen? Shaydaanka tallaabooyinkiisiiba raaceene, idinku ha raacinina.
Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy shaydaanna innahu lakum caduwun mubiin, cadow cadownimadiisu caddahay ayuu shaydaan idiin yahay, iska ilaaliya cadaawadiisa. Cidda saa warkaa ina odhanaysaa waa Alle, isla markaana in badanoo innagana ka mida waa maxay? Shaydaankaynu raacna weeye, shaydaankaynu raacna weeye. Marka iska ilaaliya buu leeyahay. Wa min alancaami ay wa ansha'a ay wa khalaqa wuu abuuray, min alancaami nimcoolida xaggeedii buu idin abuuray, xamuulatan xaalay yihiin markaa ay ku jiraan kuwa markaa wax qaada oo aad fuushaan, iyo wa farshan kuwa aan waxba qaadin, geela kiisa waaweyn iyo ka yarar dheh, ama wax waa lagu xambaarto oo dhan ka hore ku sheeg, kan dambena ariga ku sheeg. Kuluu cuna marka mima rasaqakum allahu, alla wuxuu idinku risaaqi cuna, oo walaa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaana, shaydaanka tallaabooyinkiisa, innahu shaydaan lakum wuxuu idin ahaaday caduwun cadowgaasoo mubiinu cadownadiisu markay caddi weeyaan. Amaaniyata aswaaj tii hore ku xidh, ay wakhalaqa wuu abuuray ansha'adii macnaha jannaadkii ku xidh macnaha weeyaan. Waa yahay amaaniyata aswaaj ay wakhalaqa wuu idin abuuray ama wa ansha'a wuu idin abuuray, kaa rabta ka cabiro amaaniyata aswaajin sideed nooc. Min ada'ni ithnayni, min ada'ni idaha xaggoodii waxaa ka ahaaday ithnayni labo, wa min almaczi riyaha xaggoodina waxaa ka ahaaday ithnayni labo. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa aaddakarayni xarama, ey axarama ma wuxuu xaaraam yeelay addakarayni labada labkaa xarama uu xaaraam yeelay, waa yahay amil unhayeyni mise labada dhadig, ama ishtamalat ey axarama mise wuxuu xaaraam yeelay maa mid buu xaaraam yeelay ishtamarad ay kulansatay oo ay koobtay calayhi midkaas arxaamul unhayeyni labada dhadig calooshoodu. Nabbi'uuni ii warrama bicilmin iigu warrama aqoon dusheed, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Xoolihii saana darsiga hore unbuu ku xidhan yahay, waa inaga xalay soo marray inay yidhaahdeen xoolaha kan qayb iyo beerihii labadaba qaybna asnaamta iyo ilaahay baa leh, qaybna maaragtayay oo dadka xalaal bay u tahay, qaybna xalaal cid uma aha. Wayagii saa u kala qaybiyey macnaha wey. Tiiba Alle ku warramaya wuxuu leeyahay wuxuu idin siiyey sideed nooc oo nimcooley ah, afar lab ah iyo afar dhadig ah, ariga oo laba nooca, riyihii iyo idihii. Riyihiina waa laba nooc, waa macnaha riyihii dhadigahaa iyo orgiyadii, idihiina waa laba, wanankii iyo laxihii. Halkaas waa geelii, arigina lo'diina waa la mid, oo geelana labaa ka soo baxaya dhadig iyo labkii, lo'diina labaa ka soo baxaya dhadig iyo labkii, sideed nooc. Marka Ilaahay marka wuxuu idin abuuray maujeedaa buu leeyahay amaaniyata aswaaj, sideed nooc oo nimcoolaya, idihii labo labyo dhadig, riyihiina labo labyo dhadig. Marka su-aal baa laydin weydiinayaa, qul aadakarayni xarama, ma waxaa la xaaraama labka oo lidukuuratii buu ku xaaraam noqday? Ma ujeedaa cillada xaaraamta ka dhigtay waa inuu lab noqday miyaa? Waa yahay. Mise waxaa xaaraama labada dhadig oo iyana waxay xaaraan ku noqdeen liunuuhatihi dhadignaanta, ilaa waa idinka xoolihii qayb ka mida xaaraantinimeeyey, ma saas baa? Maya, ka bedel warkaasoo, mise waxaa xaaraana labada dhadig, idaha oo macnaha waxa weeyaan laxdii iyo riyihii ridii, labada dhadig waxay calooshoodu ay kulmisay oo caloosha ku jira, kuwaa miyaa xaaraana? Ila waxaa caloosha gelaya labiyo dhadig khaasa midunbuu noqonaya, ma kuwaasaa xaaraana oo urku jirta? Ilaa wayanagii soo marin inay yidhaahdeen xataa wixii caloosha ku jiray hadduu isagoo nool dhasho annagoo raggaa iska leh, hadduu isagoo meyd dhashana waa wadaagnaa rag iyo dumar. Marka tii Alle wuxuu leeyahay ma wixii calooshu ay korinsatayba markaabaa xaaraanaho caloosha inuu galay buu xaaraan ku yahay. Dee wax walba oo kaleeto aad cunaysana calool buu soo maray soo maha, marka see u xaaraantinimayseen? Alle wuxuu yahay waxaad ku tirahdaa nabi'unu bicilmi, iska war khuraafaadahoo idinku aad samaysateen ma rabee daliil ii keena, waxyi Ilaahay uu saa ku yidhi kitaab hore iyo mid dambe keena, markaasaan idinka dhegaysanayaaye. Dee miyay keeni karaan? Jawaabtu waa maya. Xaggee ka keenayaan? Ilaa waxa kanay xaaraantinimeeyeen waa wax iyagu hawadooda oo shaydaan uu u qurxiyey bay sidaa u sameeyeen. Marka Alle wuxuu leeyay waxaad ku tirahdaa nabi'unuu bicilmi in kuntum saadiqiin.
Haddaad run sheegaysaanoo sidan aad waxba qaybiseen beerihii iyo xoolihii Alla idin siiyey, sidan aad u qaybiseenoo qaybna xaaraantinimayseen, qaybna aad marka isticmaalaysaan, cilmi iyo hadday ku dhisan tahay iyo diin ii keena daliil. Haddii kale waa maxay? Dee baadil inaad ku socotaan oo warkiinu uu baadil yahay ayaa markaa caddaanaysa weeyaan. Amaaniyata aswaaj ay khalaqa wuu idiin abuuray amaaniyata aswaajin, sideed nooc, min adda'ni idaha xaggoodii itnayni ayaa ka ahaaday labo, wa min almacsi riyihiina itnayni labo ayaa ka ahaaday. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa addakarayni xarama, axarama ma wuxuu xaaraam yeelay addakarayni labada lab, oo waa maxay? Wankii iyo orgiga, oo lidukuurati buu ku xaaraam yeelay Alle. Waayahay, amil unhayeyni mise labada dhadigo iyana unuuhada iyo dhadnimada ayaa lagu xaaraam yeelay. Waa maxay? Waa ridi iyo laxdii. Ama shtamalad ay axarama mise wuxuu xaaraantimeeyey mashtamalad ay alladii kii ishtamalad ay koobtay calayhi macnaa alladiigaas arxaamul unhayeyni labada dhadig raximkooda iyo calooshoodu. Nabi'uuni ii warrama, bicilmin iigu warrama waxaanad la timaadeen ee waxyi macnaha Ilaahay xaggii ka yimi iigu warrama, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya weeyaan. Wa min alibili itnayni waa yahay, wa min alibili itnayni ay wa khalaqnaa waanu abuuray weeyaan. Iyadana ma u jeedaa? Min alibili geeli itnayni macnaha ayaanu abuuray, wa min albaqarina itnayni iyana lo'dii labaanu ka abuuray, lab iyo dhadig mid kasta weeyaan. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa addakarayni xarama ay axrama ma wuxuu xaaraam yeelay Alle addakarayni labada labo, ma u jeedaa? Geela iyo ka mida lo'da weeyaan. Amil unthayni mise labada dhadig buu xaaraam yeelay. Ama ishtamalad ay xarama mise wuxuu xaaraam yeelay maa kii ishtamalad ay kulansatay calayhi maagaas iyo shaygaas arxaamul unthayeyni labada dhadig markaa calooshoodii iyo riximkoodii. Am kuntum mise waxaad tihiin, am kuntum mise waxaadba ahaydeen shuhadaa'a markhaanti kuwa kaa weeyaan id wasaakum allahu bi haada, id wakhti oo wasaakum allahu Alla uu dardaarmayey bi haada waxaan aad sheegteenoo idinkaaba goobjoog ahaayo Allah saa idin sheegay weeyaan. Faman allah marka yaa ka dulmi badan miman qofkii iftaraa been abuurtay cala Allaahi Alle korkiisa kadiban been liyudila naasa dadka suu u dhumiyo bikayri cilmin ogaanshiya la'aan. In Allaha Ilaahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoladaasoo marka aldaalimiina dulmi sameeye weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala sidii oo kale buu leeyahay geelii waxaa laydinka abuuray labo oo waa rati iyo hal, lo'diina sidoo kale labo waa sac iyo dibi baa laydinka abuuray. Marka sidii oo kale u weydiiye, ma labada labka ah baa Alle xaaraantimeeyey? Lidukuurati baa lagu xaaraantimeeyey, waa ratigii iyo dibigii weeyaan, mise labada dhadigoo sac iyo markaa hashi ah, mise sidii oo kale wixii calooshooda ay kulansatay oo urku jirkahaa ayaa la xarameeyey oo caloosha uu galay darteed macnaha waaye, mise waxaaba ahaydeen idinku waxaana aad sheegteen Ilaah baa idin dardaarmayo goobjoog ba ahaydeen meesha Ilahay ku sheegayey. Am kuntum shuhadaa id wasaakum allahu bi hada, waxaan aad sheegteen Ilaah baad kaga haysataan inuu idiin baneeyey oo idinkaaba goobjoog ahaa meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku odhanayey. Ma u jeedaa arrimahaasi waa sax oo waa diinoo kaasi waa xalaal kana waa xaaraan, ma meeshaasaadba goobjoog ahaydeen? Alle wuxuu leeyay ma jira waxaasoo dhan. Waa maxay? Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, yaa ka dulmi badan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuratay oo warkaa u tiirisay in waxyaabahaas Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, beer hadday tahay iyo mirihii, xayawaankii iyo xoolihii hadday tahay, qofku odhanaya Ilaahay baa xaaraantinimeeyey saa Ilaahay ugu been abuuranaya, waryuu yahay cidda hee ka dambi badan weeyaan. Waayahay, ila iyagaa markaa sheegtay Ilaahay inuu arrinkaa u dardaarmayo oo macnaha waxa weeyaan Ilaahay u ogol yahay, ila waa iyagu odhanaya haddiiusan Ilaahay raalli nooga ahayn sidaa maba aanan samaynayn, ma u jeedaa? Buu iyaga odhanayay. Darsigeena caawiya markaa ku jirta inay odhanayaan ma ashraknaa walaa aaba'una walaa xaramnaa min shay, oo Ilaahay baa sidan nooga raala inaan shirkigan samayno, xoolahana aanu wax ka xaaraantinimayno, Ilaah baabaa noo ogol. Darsigeena caawiya wayna soo socota, waa gaari doona insha Allah. Waayahay, marka Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan ciddii Ilaahay ku been abuurata been aan jirin. Muxuu saa u samaynayaa? Been abuurkaa u samaynayaa liyudila annaasa bigayri cilmin, dadka inuu jidka ka dhumiyo cilmi la'aan iyo jahli uu ku dhumiyo weeyaan.
Ilaahina subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qolada markaa daalimiinta ee dulmiga ku socota. Wa min alibili itnayni, Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wa min alibili geelana itnayni labaa ka ahaaday oo laydinka abuuray. Wa min albaqari lo'dina Alle wuxuu ka abuuray itnayni laba weeyaan. Qul aaddakarayni, marka qul waxaa tirahdaa axarama ma wuxuu xaaraam yeelay addakarayni labadii markaa labka ahaa ee amil untayeyni mise labadii markaa dhadigaa, ama waaye axarama mise wuxuu xaaraam yeelay maakii ishtamarad ay ururisay oo ay kulmisay calayhi kaas arxaamul unhayeyni labada dhadig markaa riximkooda iyo calooshoodu. Am kuntum mise waxaadba ahaydeen shuhadaa kuwa goobjooga id waqti oo wasaakum allaahu alla idiin dardaarmayey bihaadaa kaas. Alle marka muxuu yihi faman adlamu, waa beena ma jirtehe, faman adlamu yaa ka dulmi badan miman qofkii iftaraa been abuurtay cala Allaahi alle korkiisa kadiban been. Muxuu beenta u samaysanayaa? Liyudilla suu u dhumiyo annaasa dadka bikayri xaqin, xaq la'aan suu dadka ugu dhumiyo weeyaan. In Allaha ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoladaasoo marka aldaalimiina dulmi samaysa weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa ajidu anigu heli maayo fii maa mid uuxiya lii waxyooday ilaya aniga xaqiiqa muxaraman xaala uu yahay macna weeyaan. Waayahay ee calaa taacimin cune uu ka xaaraam yahay, cunahaasoo yadcumuhu wax cunaaya, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane meytatan bakti inuu yahay, aw daman inuu yahay dhiig, dhiiggaasoo masfuuxan shumaaya, oo laxma khansiirin khansiir mooyaane, fa innahu isagu rijsun qurun weeyaan. Aw fisqan meytadii ku cadaf, ilaa an yakuuna meytatan inuu yahay mooyaane, aw fisqan fisqi inuu yahay mooyaane, fisqigaasoo uhila loogu dhawaaqay markii la gowracayay ligayri illaahi ilaahay keyrkiisa bihi, macnaa way kaa fisqigaa. Marka faman qofkii udura loo dhibaato geliyo hayra baaqin xaaluya markaa mid xadgudbaya keyrkii iyo walaa caadin colayta markaa mid macnaa u socda weeyaan, faina rabbaka Rabbigaa kaa qafuurun wuu dhaafayaayo raxiiman markaa wuu naxariisanaya weeyaan. Waaya markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo caddeeya baadilnimada wixii ay dhoodhoobeen nimankii gaalada ahaa oo ahaa cuntadii beerihii la cunayey iyo xayawaankii iyo nimcooleydii Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu risaaqay, ayaa Alle wuxuu leeyahy waxaad ku tirahdaa marka anigu ma ka helayo diinta la ii waxyooday xaaraam ilaa afar shay mooyaane. Xaaraan macnaha ka xaaraama qofkii cunaya afar shay mooyaane, anigu wax kaleeto aan hayaa ma jirto. Waaye kow, an yakuuna maytatan inuu yahay waxaasu bakti, oo inagii soo marray inay odhanayeen wixii Ilaahay idiin dilayna cuni maysaan, kaa idinku dilootona waa cunaysaan oo gowracay u jeedaan. Marka iyagu baktiga Ilaahay baa noo dilay waa cunayeen, ma ujeedaa. Sidoo kale dami masfuuxa oo dhiigga shumayaho waa dhiigga xawda ahoo neefka marka la gowraco, ma ujeedaa, ka shuma daman masfuuxan. Marka masfuuxaasi muxuu reebayaa? Dhiiggii marka haddii wax ku hareen neefka xubnihiisa laa ba'sa bih, dhibaato ma leh, najaasa maaha, najaasa maaha. Laakiin dhiigga xaaraanta ah oo najaasadaahi waa dhiigga xawda ah oo neefka laga gowracay, waana xaaraan, waana markaana muxuu noqonaya markaa najaaso macna weeye oo daman masfuuxan. Waayahay aw laxma khansiir, kan saddexaad waa doonfaarka hilibkiisii oo iyaguna markaa waxa u arkayeen inuu markaa bannaan yahay. Alle wuxuu yidhi, wuxuu ku sheegay rijsi qurun inuu yahay oo jaraatiimta ku jirtaa, ma ujeedaa, aad iyo aad markaa ay u khatar tahay. Qaybtood xataa waxaa leeyahay dabku ma dilaba, dabkan caadigahay qayb ka mida waxa jaraasiimta ku jirta diliba maayaba, ilaa waxyaabo kale markaa inuu adeegsado mooyaane. Marka rijsi iyo qurun weeyaan. Kan afraadna waa fisqi wixii oo loo jeedaho wixii markii la gowracayay magaca Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ahayn loogu dhawaaqay, waxaa loo dhawaaqday oo loo yeertay wuxuu raba ha noqdo, isna bakti buu noqonaya. Afartaa waxaan ahayn anigu aan ka helay inuu xaaraam yahay ma jirto. Halkan marka aayaddan waxyaabaha xalaasha ah horta si bini aadamku sideedaba waxa uu cuno ima inuu ka yimaado dhir iyo geed, ima inuu ka yimaado xayawaan, labadaa wey. Marka sharcigu wax kasta oo dhibaato ku jirto qofka noloshiisii, ama dhir ha ka yimaado ama xayawaan ha ka yimaado, waa mamnuuc, waa la xaaraantinimeeyey. Dhirta kuwoodii daraagiska keenaya, kuwa sunta leh oo qofku inuu ku sumoodo ku dhinto ay maaragtay sababi kara, waxaasoo dhan waa xaaraan. Ama xayawaanadiina iyana wixii ay dhibi ku jirtay Ilahay isaga naga yaqaane ayaa la xaaraantinimeeyey. Marka macnaheeduma waxay noqonaysaa inta aayaddan lagu sheegay Uunbaa xaaraana ila maxaa la yidhi? Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman. Maya, aayaddu jawaab waxay u tahay siyaaqa hadalka fiiri, jawaab waxay u tahay wixii ay sheegteen nimankii kufaaru Maka ahaa, oo waxyaabahan bay waxay u arkayeen inuu yahay wax xalaal ah. Marka hadalkoodii baa loo jawaabay, aayaddu u jawaabaysaa wixii ay sheeganayeen markaa inuusan xalaal ahayn uu xaaraam yahay. Saa darteed baa inta aayadda lagu sheegay mahe waxyaaba badan oo kale xaaraan ah. Xayawaankii la cunaayay, xayawaanka macnaha ee nool, wax badan baa xaaraana. Xumrul ahligii markaabaa ka mid ah. Nebigu muxuu kaloo sheegay? Kulli dii naabin min asibaac wa kulli dii makhlabin min atuyuur. Wax kastoo xayawaanka mici wax ku dila iyo wax kasta oo shimbaraha ciddi wax ku dila waa xaaraan. Nusuus kalaa sheegtay. Laakiin guud ahaan ogow, mar walba xalaasha iyo xaaraanta yaa badan? Xalaashaa badan. Xalaasha, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, Ilaahay waa kii idin abuuray koonkan waxa ku sugan oo dhan. Xalaal marka inay yihiin, shay walba uu xalaal yahay baa laga qaadanayaa, ilaa wixii nas ku soo aroray mooye. Marka saa darteed waxa xaaraanta waa la faratiris, kan iyo kan iyo kan iyo kan baa la odhanaya wey. Laakiin xalaasha wax la soo koobi karo, la tirin karo maaha. Marka diinteennu waa diin waasac oo naxariisa weeye. Marka afartan shay keliya xaaraan maaha, waxyaaba badan oo kaleeto ayaa xaaraan noqonaya. Imaamu Maalik raxmatullahi caleyh fii madhabihi aayaddan buu ku dhegey oo wuxuu leeyahay, iyo rag macnaa madhabkiisa u hiiliyey, afartan wixii lagu sheegay mooye wixii kaleeto ee xataa nusuusta ka warramaysa inay xaaraan yihiin waa lilkaraaha, lilkaraaha un weeye, ee maaha markaa taxriim abadiya maaha. Laakiin qowlka Imaamu Maalik raxmatullahi caleyhi waa laga raajixsan yahay oo a'immada kaleeto ayaa ka raajixsan, maadaama ashyaada kaleeto nas uu ku soo arooray gaarihi waxa weeye oo xaaraantinimanaya. Marka kanna waxay leeyihiin aayadda imaamku uu qabsanayo, saynu sheegnay siyaaqii ee macnaa wixii marka ay ku sugnaayeen nimankii kufaartahay, kufaaru Maka, oo iyagu marka ay u arkayeen inuu xalaal ahaa, diinta islaamkana aan xalaal ku ahayn, xaaraan oo dhibaata ay ku sugan tahay baa looga jawaabay. Ee aayaddu wax kasta oo xaaraana ma sheegin. Haa, waxyaabo kaloo xaaraana baa jira oo aayadda lagu sheegino, ama meelo kaloo sunnada lagu sheegay, ama maaragtayey maaragta sunnada lagu sheegay. Qur-aanka macnaha intan baa marka ugu muhiimsan sheeyada marka xaaraantinimada la sheegay. Marka saas ayaana raajisan oo xoogaho xoog badanoo dee shardi maaha inay intan keliya xaaraam tahay, nusuustaa kale wixii lagu sheegana xaaraan bay noqonaysaa. Qul waxaad ku tirahdaa nebi Allow, laa ajidu heli maayo fii maa kii uuxiya lii waxyooday ilay aniga xaggayga muxaraman xaaluu yahay, ama shay-an muxaraman, oo muxaramka nacti ka dhig, macnaha waxay mancuudka xadfan yahay. Qul waxaad tirahdaa laa ajidu heli maayo fii maa uuxiya wixii lii waxyooday ilay aniga muxaraman, ay shay-an muxaraman, shay xaaraana ka heli maayo. Waa yahay calaa taacimin, mid cunaya ka xaaraama, taacimkaasoo yadcumuhu wax cunaya, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane meytatan, bakti inuu yahay mooyaane. Waa yahay ow daman masfuuxan, dhiig shumaayaho kaa xoolaha laga gowraco xawda inuu yahay mooyaane. Waa yahay ow laxma khinsiirin, doofaarka hilibkiisa inuu yahay mooyaane, fa innahu isagu kaasi rijsun, sida qur-aanka Alle ka cabri fiiri, qurun iyo wasakh weeye, macnaa laxmiga hilibka markaa khinsiirku. Aw fisqan aw meytatan ku cadaf marka weeyaan, ilaa an yakuuna meytatan inuu yahay mooyaane, aw fisqan inuu yahay mid faasiq oo daaca ka baxa, oo kaasoo uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay ligayri illaahi, ilahay qayrkiisa, bihi kaa faasiqa oo daaca ka baxa weeyaan, fisqiga ku sugan yahay. Faman idura, marka qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin. Halkan Alle wuxuu ka warramayaa waxyaabaha aynu soo sheegnay xaaraantinimadooda. Qofkii marka hadday daruura u qabato, baahi iyo gaajo, naftii baa ka dhacaysa, wax kale oo cunana ma helo, ma haysto, iyadoo markaa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, waa loo ibaaxiyey, waa loo baniyey. Waa maxay? Addaruuratu tubiixu almaxduuraat, waa qaacida fiqhiya. Macnaha daruuradii iyo dhibaatadii shaygii xaaraamta ahaa ayuu kuu bannaynaya. Laakiin qaacidadaas waa qaacida kuliya oo qawaacid kala lagu siqeydaya. Waa maxay? Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Macnaha waxa kan daruura la iigu baneeyey waa iska wadaya maahe, waa la qadaraya wixii iyo baahidii loo iyo meeshii waxa kan qofku ay macnaha waxa weeyaan baahidiisa ay ku istaagaysay ayaa shaygii xaaraanta uu ku istaajinaya. Amaa markii ay xaaraantii, waxaan ujeedaa baahidii ay istaagtay baan xaaraantii iska sii wadaya, maya. Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Inta daruuradii baahidooda ay la eg tahay ayaa shaygan muxaramka lagu ogol yahay, ama haddii kale maya. Marka Alle wuxuu leeyahay qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin walaa caad, xaalu yahay marka qofkaasi mid aan macnaha baaqi ahaynoo, tafsiiro badan waa lagu fasir iyadana. Baaqi mida oo dowladda islaamka ku baxay oo ku xadgudbay marka uusan ahayn, Caadi usan ahayn collaytan iyo dad iyo inuu soo dhibaateeyo aan u socon, labadaa ayaa marka loo ogol yahay. Amaa qofku haddii waxyaabahan uu u socdo labada baaqi iyo caadi iyo maya, maxaa yeelay dee waa maxay qaacida fiqigana maxay ahayd? Waxyaabaha maaragtay ruksada, alrukhas laa tunaadu bilmacaasi. Alrukhas waa qaacida kale fiqiya, alrukhas laa tunaadu bilmacaasi. Shayga ruksada ah ee Ilaahay sharciga uu kuu baneeyey shay macaasiya laguma gaaro. Marka ninka kan qofka kan odhan maayo kan baaqiga ah iyo caadigu haddii nafi qabato baktigii baan cunayaa, maya. Maxaa yeelay alrukhas laa tunaadu bilmacaasi. Shay laguu ruqseeyey beriga hore aan xalaan ahaan jirin dhibaato lagugu baneeyey shay macaasiya laguma gaaro. Waa qaacida kaloo fiqiya marka iyaduna. Marka waxaan leenahay labadan qof iyaga maya, haddii ay cunaan looma ogola. Sharciguna waxa weeyaan xaaraan bay ku dhaceen maadaama uu baaqi yahayo dowladda islaamka ku baxay ama caadi yahayo collaytan u socoyo inuu cid soo dhibaateeyo, inuu isagoo u safray inuu hebel soo dilo, haddii meel bahgooyo intuu maro gaajo nafta ay qabato bakti uu helo waa cunaya, ma loo ogolaya sharciga? Maya. Maxaa yeelay waa caadi, collaytan buu u socday, dhibaato weeye inuu cid soo dhibaateeyo. Marka calaya si kasta haateeye lama ogola markaas qofkii baaqiga iyo caadigaha. Fuqahadu waxay isku hayaan qofkii marka labadan ma aha, baaqina maaha, caadina maaha, baktigii iyo waxaan la soo ama khansiirkii buu helay isagoo gaajo nafta ay ka dhacayso, intee ka cunaya? Dhowr qol baa ku jira. Rag waxay leeyihiin ramaqa uun buu ku celinaya, nafta uun gaajada waxuu bes buu ka cunaya. Waayahay, rag waxay leeyihiin waa ka dhergaya, hadduu doono sahina waa ka qaadanaya. Maxaa yeele haddiiba uu meel bahgooye oo marayaho dee mar kale nafta inay qabato uu ka baqo, intuu ka dhergoobo sahina ka qaadan karaa. Ma ujeedaa? Calaa ayi xaal in duruufta la fiiriyo, qofku xaalkiisa uu fiiriyo oo meesha uu marayo, de haddii ay tahay bahgooyo biyo iyo baatoon ayan ka horraynin, waa macquul marka madhabkan odhanaya inuu wax ka qaadan karo kana dhergi karo. Maxaa yeelay dee baahida inay mar dambe soo laabato oo qofkii nafta ay qabato ayaa suurtagala. Laakiin haddii og yahay meelaha ka horreeya intuu xoogaa nafta ku celiyo inuu degsiimooyin iyo wax uu wax cuno ka helayo, markaa uma bannaana inuu wax ka qaato ama kasii dhergo, markaa uma baahneen ramaqa ha ku celiyo, markaa meesha uu cid ku og yahay markaa ha ku gaaro wey. Qul waxaad ku tidhahdaa laa ajidu heli maayo fii maa uuxiya wixii lii waxyooda diinta iyo qur-aanka iyo aniga ilaya aniga xaggayga muxaraman ay shay-an shay ka heli maayo, shaygaasoo muxaraman la xaaraantinimeeyey calaa taacimin mid wax cunaya laga xaaraantinimeeyey, daacimkaasoo yadcumuhu cunaya, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye meytan bakti, aw daman inuu yahay mooye markaa dhiig, dhiiggaasoo markaa masfuuxan shumaaya, aw laxma khansiirin doonfaar hilibkii inuu yahay mooyaane, fa innahu doonfaarka hilibkiisu rijsun waa wasakh iyo qurun, aw fisqan inuu yahay mooyaane waxaasi fisq daaca ka bax uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay liqayr illaahi alle qayrkii weeyaan bihi isagaa kaas. Faman udurha marka qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin xaaliya markaa mid aan xadgudbaynin oo baqi ahayn oo aan dowladda islaamka ku bixin, walaa caadin marka aan xadgudbaynin, fa ina rabbaka rabbigaa kaa ghafuuran waa u dhaafaya raxiima wuu naxariisanaya. Oo cunnada uu cunay shayga laga xaaraantinimeeyey maadaama ay daruuro tahay dembigii ka soo gaari lahaa Ilahay subxana wa tacala waa ka dhaafaya. Wacala aladiina haaduu, wacala aladiina kuwii dushoodii haaduu yuhuudda noqday, xaramnaa waxaanu ka xaaraam yeelnay kulla dii dufurin mid kasta oo ciddi u saaxiib ah oo hilibkiisii waa yahay. Wa min albaqari baanu ka xaaraam yeelnay lo'dii iyo walqanami arigii labadaba, xaramnaa waxaanu xaaraam yeelnay calayhim dushooda shuxuumahumaa ee maujeedaa baruurtoodii, ilaa maa baruur mooyaane xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa labadaa marka dhabarkoodii mooyaane, aw ilxawaaya ama micdharadooda ay xambaareen mindheerka iyo calooshu, aw makhtalada markaa ku marmay oo ku xidhan bicadmin markaa laf. Daalika arrinkaasi jazaynaahum ayaanu ku abaalmarinay kuwa yuhuudda bibaqyihim bisababi baqyihim xadgudubka ay sameeyeen darteed. Wainaa anaguna la saadiquuna kuwa idin run sheegaya ayaanu markaa nahay weeyaan. Ilahay wuxuu ka warramaya markaa kuwii yuhuudda ahaa ciqaab lagu soo rogay. Ciqaabtaasna waa maxay? Wixii iyagu ay kasbadeen oo ay shaqaysteen ayay ku mutaysteene Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmin, sida uu aayaad kale ku sheegay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiiran. Saasaa Ilahay aayad kale ku sheegay. Ee dulmigii ay geysteen kuwa yuhuudda xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum, waxaanu ka xaaraantinimaynay waxyaaba dayibaada war wanaagsanaayo markii hore xalaal u ahaa, iyo wabisadihim can sabiili illahi kaiiran, inay jidka Ilaahay wax badan dadka ka hor istaagayaan darteed ayaanu ashyaada uga xaaraantinimaynay. Marka dulmi ay la yimaadeen iyo cudwaan iyo gardarro ayaa Ilahay uga xaaraantinimay. Marka Alle wuxuu leeyay waxaanu ka xaaraam yeelnay kula dufir Mid kasta oo dufri iyo ciddi u saaxiiba. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa wax kasta oo ma ujeedaa wax kala tagsanoo dilaacsan, meel dilaacsan, macnaha caga markuu soconayo qoob oo kaleeto aan lahayn, ila waxa qoob kale waa dhexdu ka dilaacan yahay, ama shimbirihii oo kaleeto waxay leeyihiin faraad dilaacsan. Wax kasta oo nooca cagtiisu aysan ahayn baa laga xaaraantinimeeyey. Marka waxay leeyihiin waxaa soo gelaya geela, iyo waxaa soo gelaya gorayada, waxaa soo gelaya shimbadan badada loo yaqaano oo maaragtay iyadoo cagtadu isku xirantahay, qaar shimbiraha ka mid adiga ayaa soo gelaya. Marka kuwaasoo dhan baa laga xaaraantinimeeyey inay hilibkooda markaa ay cunaan oo ku intifaacaan. Waayahay, waxaa kaloo laga xaaraantinimeeyey lo'dii iyo arigii, wax kastoo baruura ay lahaayeen baruurtii baa loo diiday, ma cuni kartaan baa la yidhi, ilaa midda dhabarka, lafta dhabarka wixii ka baxa waa loo oggolaaday, ama maya mindhicirada caloosha mindhicirka wixii baruur oo markaa uu leeyahay ku jira waa loo oggolaaday, ama maya wixii baruur oo markaa laf ku dhegan iyaduna makhtalada bicadmin, intaa wixii aan ka ahayn oo baruura oo neefkaas uu leeyahay xoolaha lo'da iyo arigu ay leeyihiin iyana waa laga xaaraantinimeeyey. Alle marka muxuu yidhi? Dalika jazaynahum bibagyihim. U fiirso, nimankan waa niman lugooye ah, waa niman shar mooyaane weligood aan khayr ka shaqeyn yuhuudi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bakyigii iyo xadgudubkii ay sameeyeen iyo khayr darradii xaggooda ka timi ayaa sabab looga dhigay in laga xaaraantinimeeyo waxyaabaha tayibaadka ee wanaagsan, sidii aayadda kale nu akhriyayna hadda ay sheegaysa iyaduna. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay waa maxay? Addoomaha ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Mid loo nisbeeyo Ilaahay addoomaha inuu dulmiyo ma raba, hawa u yaraatay markaa ma aha. Marka iyagaa dulmigaan la yimi, diinka bax bay la yimaadeen, ambiyadii Ilaahay bay dhibeen, fariiqan haa kadaba wa fariiqan yaqtuluunba, qaybna waa beeniyeen, qaybna waa maxay? Kadhay ka saara waaba dileenba. Waa nimanka halkaa jooga. Marka nimankaa khayrdarrada ee u samaysan weeye. Saa darteed marka dulmiga ay sameeyeen ayaa lagu abaalmariyey in waxyaabaha wanaagsan laga xaaraantinimeeyo. Wa cala aladiina kuwii dushoodii haaduu yuhuudoobay xaramnaa waanu xaaraam yeelay, wa xaramnaa marka jaar majhuurku xaramda ku tacalluqaya macnaha. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa wa xaramnaa waanu xaaraam yeelnay cala aladiina kuwii dushooda haaduu yuhuudoobay kula dii dufurin, mid kasta oo ciddo u saaxiiba, waa wax kasta oo macnaha fara kala baxsan aan lahayn ayay mufasiriintu leeyihiin. Wa min albaqari lo'dii iyo walqanami arigiina xaramnaa waanu xaaraam yeelnay calayhim dushooda shuxuumahumaa, baruurtii marka ariga iyo markaa lo'da ka imanaysay ayaan ka xaaraam yeelnay, ilaa maa mid mooyaane xamarad ay xambaartay duhuuruhumaa lo'da iyo markaa ariga dhabarkoodu, awil xawaaya mindhicirka iyo calooshii, oo makhtalada markaa kii ku macnaha ku maraa ama ku xidhnaa bicadmin laf weeyaan. Daalika arrinkaasi waa maxay? Saa maxaa lagu sameeyey? Daalika arrinkaas in saa waxyaabaha wanaagsan laga xaaraantinimeeya jazaynaahum abaalmarin buu ku sugnaaday bibakyihim xadgudubkii ay la yimaadeen iyo diindarradii iyo khirdarradii ay sameeyeen. Weyna annaguna warkaan idiin sheegayno kana la saadiquuna kuwo ku run sheegaya ayaanu markaa nahay wey. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Fain kadabuuka hadday nebi allow ku beeniyaan kuwan kufaaro maka ahi, faqul waxaad ku tidhaahdaa rabbukum rabbigiin duu raxmatin raxmad mid u saaxiiba weeyaan, raxmadaasoo waasacatin ballaaran, walaa yuraddu lama celiyo ba'suhu Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana canilqowmi qole lagama celiyo, qoladii marka almujrimiina dembiilayaasha ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebi allow kuwani haddii ay ku beeniyaan oo risaaladaada iyo kitaabkan aada la timi ay inkiraan, saas ay tahay weli soo dhowey, waxaad ku tidhaahdaa rabbigay naxariistiisa waa waasic, oo haddii aad toobad keentaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka aqbalayaa, waana idiin naxariisanayaa, naxariistiisa waasac buu idin gelinaya, bal hadduuba idiin naxariisanaya oo aad caafimaad iyo carruur iyo cunto iyo wax walba haysataan idinka oo rasuulkiina beeniyey, kitaabkiina beeniyey, bal beenin keliya maaha dhibaato ugu daray, dhibaataynaya rasuulka Ilahay idinka fakan la'yahay, asxaabtii rumaysa idinka fakan la'dahay. Marka haddadan baaba Ilahay muxuu idinku ku jirtaan nimco Ilaahay subxaanahu idin nimcaynaya weeyaan. Marka haddii ay ku beeniyaan sidaa ku dheh, ha sii fogeynine, macnaha rajo geli, wa rabbigiin duu raxmatin waasica weeye. Marka qofka macaasida iyo dunuubta ku jira, nimankan hadda waa kufaar iyo gaalo, ruux mu'mina oo xumaan samaynaya intii hadal wanaagsan, waquuluu linaasi Xusnan, in qofkii lasoo dhoweeyaho hadal wanaagsan la yidhaahdo ayaa qofka laga rabaa daaciga. Ee qofkii inuu qofka lagu qayliyo oo la ceebeeyo sax maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga saanuu leeyahay, nimankii iyagoo gaalo ah ayaa la rajo gelinaya bal inay soo dhowaadaan. War haddii ay ku beeniyeen waxaad ku tidhahdaa rabbukum hee rabbukum duu raxmatin waasica, Ilaahay naxariistiisa waa waasaco, haddaad toobad keentaan inuu idinka aqbalaho jannaba idin geliyaa laga yaaba. Markaas haddana maxaa la barbar dhigay? In la tusiyo ciqaabkii. Oo maxaa la yidhi? Walaa yuraddu ba'suhu can alqowmi almujrimiin. Ciddii u toobad keento raacdan Ilaahay waa u naxariisanaya, jidkiisa raacda. Ciddii dee ku gaalowdana ogaada Ilaahay ba'sigiisa iyo beladiisa iyo ciqaabkiisa qolada markaa mujrimiinta ee dembiilayaasha alle jidkiisa ka leexda cid ka celinaysaa ma jirto. Marka waa maxay? Tarqiibna waa ku jira ayaddii, tarhiibna waa ku jira, rajogelin iyo soo dhoweyn, baqdingelinna waa ku jirtaa. Waana labada dariiqoo la rabo qofku inuu isku wadaho. Marna qofka loo sheego wax waciida, marna loo sheego wacdi. Mar waciid loo sheego naar iyo haddii dhibta jirta iyo qofku hadduu gaalnimo ku dhinto naarta inuu gelayo iyo maarata dunuub iyo macaasi isagoo samaynaya. Marna la rajogeliyo naxariista inay waasic tahay qofkii markaa loo sheego weeyaan. Fain kadabuuka, marka hadday ku beeniyaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, naxariis midu saaxiiba weeyaan, naxariista oo waasicatin ballaaran. Walaa yuraddu lagama celiyo ba'suhu Ilaahay ciqaabkiisana can ilqowmi almujrimiin, qolada markaa dembiilayaasha ee dembe xambaaradaana Ilaahay ciqaabkiisa lagama celiyo. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan ashrakuu shirkiga sameeyey, low shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashraknaa, shirki ma samayneen, walaa aabaa'unaa, aabbayaashana ma sameeyeen, walaa xaramnaa, ma aanan xaaraam yeeleen, min shayin wax oo macnaha wixii aanu soo sheegnay weeyaan, walaa xaramnaa min shayin, waxba ma aanan xaaraam yeeleen. Kadalika sidaa marka kadaba aladiina, kadalika marka sidaa kuwani ay camalkooda ula quman yahay ayaa kadaba aladiina kuwii beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyeyoo camalkoodu saas ula qumanaaday, xataa daaquu, ilaa ay ka dhamiyeen, ba'sanaa, beladeenni iyo ciqaabkeennii. Qul waxaad marka ku tidhaahdaa hal cindakum, agtiinna ma ku sugan yahay, min cilmin, wax ogaanshiya iyo cilmi ahoo fatukhrijuuhu lana aad noo soo bixisaan. Waxaanaad sheeganaysaan wax cilmiyo aad macnaha diino waxyo xag alle ka yimi ma haysaan. In tattabicuuna, maba raacaysaan, ilaa danna, mala mooyaane, wain antum idinku maba tihdinba ilaa takhrusuuna, kuwa wax iska qiyaasanayo qiyaas ku socda mooyaane, kuwa cilmi ku socda haba u yaraaday ma tihdin weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waxay odhanaya marka kuwii mushrikiinta ahaa ee markii xaqa sida loogu sheego ee la wacdiyo ee diinta la xasuusiyo bay waxay odhanayaan maa ashraknaa walaa aabaa'una. Haddii Ilaahay dooni lahaa annaga iyo aabbayaasheen waxaan shirkiga aad ku sheegteen idinku ma aanan samayneen. Marka maxay ka wadaan? Dee Ilah baa noo gartay weye, Ilah baa nala doonayo. Ma ujeedaa? Maanaa alixtijaaj bilqadar baa ka muuqata macnaha wey, oo qadarta macaasida looma deliishadehe, laakiin masaa'ibta iyo dhibaatada qofka ku dhacda waa loo deliishadaa. Marka waxay leeyihiin haddii aanan Ilaahay uusan doonin maba aanan shirki samaynayna. Waa maxay? Ilah baa nala doonayo, waa jid saxan oo waa fiicannahay maadaama Ilahay noo gartay. Ma aanan xaaraam yeelen waxba waxyaabihii aynu soo marinay annaga iyo aabbayaasha toonna, ilaa waa maxay? Waa wax dee raalli Ilaahay ka yahay, saas iyagu war ku wadan wey. Walaa xaramna ma shay. Alle wuxuu yidhi marka sidaas ayaa waxaa sameeyey, sidaas marka kuwani u beeninayaan xaqa ayaa waxaa beeniyey iyaguna kuwii ka horreeyey. Ile ummaddeennu waxay ummaddii ugu dambeysay ummadaha koonka loo soo saaro, wixii ummado oo kaleeto ambiya lasoo diray way laga horreeyey. Marka Alle wuxuu leeyahay sida kuwani u beeniyeen ayaa waxaa beeniyey min qablahum xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ciqaabkeena ay ka dhadhamiyeen oo cadaabkii marka halaagi lahaa uu ku soo degay. Markaana toobad ma laga aqbalaya? Maya. Mar haddii Ilaahay ciqaabkiisa uu soo dego toobad aqbal ma jiro. Qur-aanku hal qolo inoo soo guuriyey markii cadaabkii la tusay intay toobad keeneen in toobadda laga aqbalay, qowmu Yuunus, halkaa qol inoo soo guuriyey. Ama ummadaha intii kaleeto ee la halaagayey markii cadaabkii ay arkeen ay markii hore codsanayeen hortooda markii lasoo dhigay ay markaa calaacaleen oo Ilaaha naloo kaadiyo, may looma kaadan, waa la halaagay. Marka waa maxay? Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tiraahdaa marka Hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Waxaan adniyo aad sheegateen ee baadilka ah ee xoolihii iyo beerihii aad ku kala xaaraantinimayseen, wax cilmiyahoo daliilahoo waxyiyo xag alle ka yimi oo aad nagu qancisaan soo bixiyo noo keena, waa idinka qaadanaynaay. Ma keeni karaan? Maya. Alle wuxuu yidhi maba raacayaan ilaa male mooyaane. Male iska raacaya. Male waa maxay dee? Male baadila weeyaan. Mana aha marka iyagu kuwa wax qiyaasanaya mooyaane, wax kale ma ahanin, oo qiyaas markaa faasida ayay markaa ku socdaan weeyaan, oo muqaabil nas oo naskii ka soo horjeeda weeye ayay markaa ku sugan yihiin. Sayaquulu ladiina kuwii waxay odhanayaan ashrakuu shirkiga sameeyey, low shaaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa ashrakna maba aanan shirki yeeleen, walaa aabaa'una aabbayaasheenna ma shirki yeeleen, walaa xaramna ma aanan xaaraam yeeleen min shayin wax. Kadalika marka sida kuwaas shaydaanku ugu qurxiyey inay xaqa beeniyaan ayaa kadaba ladiina kuwiina beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey, taa daaquu ilaa ay ka dhadhamiyeen ba'sanaa beladeena iyo caqaabkeena. Qul waxaad marka ku tidhaahdaa hal cindakum agtiina ma ku sugnaaday min cilmin wax ogaanshiye iyo cilmiyoo fatukhrijuuhu lanaa aad noo soo bixinaysaanoo nagu qancinaysaan. In tattabicuuna raaci maysaan ilaa danna male mooyaane, wain antum idinkuna ma tihdin ba ihee ilaa takhrusuuna kuwa wax iska qiyaasanaya mooyaane. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa falilaahi alle ayay u sugnaatay alxujatu xujadii iyo daliilkii albaaliqati xeesha dheerayd, falow shaaa hadduu alla doonana lahadaakum waydin hanuunin lahaa ajmaciina xaalaatihiin. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa haluma keena shuhadaa'akum markhaantiyadiinna aladiina kuwaasoo yashhaduuna idinka markhaanti kacay an allaha ilaahay xarama inuu xaaraam yeelay haadaa kaas adinku sheegteen. Fain shahiduu marka haddii ay markhaanti kacaan iyagu oo ay macnaha ay keenaan wax macnaha markhaantiya, falaa tashhad macahum maba keeni karaane, falaa tashhad marka ha markhaanti kicin oo goobsho how noqonin macahum la jirkooda weeyaan. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkeenna iyo waladiina kuwiina ha raacin laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, walxaal hum iyaguna birabbihim rabbigood yacdiluuna ay wax la sameeyeen, ay yacdiluuna hayrahu ilaahay waxaan ahayn oo khayrkiisa ay la sameeyaanoo kala mid dhigayaan wey. Waaye alle wuxuu leeyay waxaad ku tirahdaa kuwan gaalada kaalaya oo keena markaa shuhadina weeyaan. Shuhadadiina markaa keena idinka markhaantiya, kuwaasoo ka markhaanti kacaya waxyaabihii aad sheegteen inay xaaraam yihiin in ilaahay xaaraantinimeeyey, baxiiradii iyo wasiiradii iyo saa'ibadii iyo kuwa xaamkii iyo ila weyga xaaraam yeelay. Alle wuxuu leeyahay shuhado keena idinka markhaanti ah waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaaraantinimeeyey. Hadday marka wax soo dhoodhoobtaan beena waa yahay oo ile ma keeni karaan markhaanti, ile waxaa laga rabaa wax waxyi iyo diin ku salaysan xag alle ka yimi inay daliil kula yimaadaan, kaana keeni maayaan. Marka wax beenoo baadil hadday soo dhoodhoobtaan ha uga markhaanti kicin, waa beentiin dheh, wax jira maaha, waa been, waana been abuur dee, sida saxdana saa weeyaano waa been abuur weeyaan, waa been abuur. Alle wuxuu yahay marka hawadooda ha raacin kuwa aayadka beeniyey aakhirana aan rumaynaynin. Ilahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay iyana sidoo kale ha rumaynin oo ha raacin kuwii aayaadka beeniyey iyo kuwii aakhira beeniyey, labadaba waa gaale. Isla markaana ilaahay wax u dhigmo u sameeyey, ilahay wax qeyrkiisa u dhigmo la mida marka ilaahay u sameeyey, kuwaa marna ha raacin weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa falilaahi alle u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu xeesha dheerayd, oo ilaahay subxaana wa tacaala daliilkiisa iyo wuxuu la yimaaday xujadiisu wixii o dhan waa soo afjaraysaa weye, ma ujeedaa? Falow shaa allahu, falow shaa alle haddii uu dooni lahaana lahadaakum waydin hanuunin lahaa jamiican xaalaatin dhammaantiin. Lakiin ilahay sidaa ma yeelin, qolana waa la dhumiyey, qolana waa la hadeeyey, si markaa qolada tan la hadeeyey darajaad sare ay uga gaarto kuwa dhibaatada kaga imanaysa inay jihaad la galaan, shuhada laga helo iyo wixii la midka ahaa. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa haluma macnaa keena, waa ismu ficil amar weeye, macnaa tacaal oo kale weeyaan. Haluma macnaa keena weeyaan shuhadaa'akum markaa markhaantiyadiinna aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaanti kacaya ana allaha ilaahay xarama inuu xaaraam yeelay haada, waxaan aad idinku xaaraamta ka dhigateen ee markhaanti kacaya keena weeyaan, waa la imaada.
Fain shahiduu, marka haddiiba ay macnaha ka markhaanti kacaan, falaa tashhad macahum, macooda markaas ha ahaan. Maxaa yeelay wax cilmi ku dhisan maahee, waa been abuur iyagu ay la yimaadeen. Oo cidda wax caddaynaysaa waxyi waa inay wax ku caddeeyaan. Wax waxyi ku caddaynayana ma keeni karaan, wax waxyi ku caddaynaya ma keeni karaan wey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina kuwii hawadooda, kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeenna, waladiina kuwiina ha raacin, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakhiro, walxaal hum iyaguna birabbihim Rabbigood yacdiluuna, ay yacdiluuna hayrahu, ay la sameeyaan oo ay macnaha Ilaahay la wadaajinayaan wax keyrkiisu Alle subxaanahu wa tacaala aan waxba ku darsan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuub ilayk.